Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, jamcatulmubaarak. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee kulamadii dhex maray madaxda Kenya iyo Xamse Cabdi Barre. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii qaybisaan. Waayahay, sida aad la socoteenba, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa safar ku jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaas u tegey arrimo la xiriira qulqulatooyinka ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre halkaas markuu tegey lama kulmin madaxda sare ee Kenya, waxaase qaabilay madaxda amniga Kenya, gaar ahaan taliyaha KDF ama ciidanka xoogga dalka Kenya ninka xukuma iyo madaxa sirdoonka Kenya. Labadaas nin buu la fadhiistay. Ninka la yidhaha Xamse markuu labadaas nin la fadhiistay, waxaa lagu yidhi: "Bal hadda ajandahaagii miiska soo saar." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa haddaan nahay dowladda Soomaaliya in Kenya ay nagala shaqayso sidii aan meesha uga saari lahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qorshahaas ayaana u imid," ayuu yidhi, "dalka Kenya." Madaxda amniga ee Kenya waxay dhaheen: "Qorshahaas waxaa horey noogala hadlay madaxweynahaaga." Kenyana waxay u sheegtay in uusan miiska u saarayn ajanda lagu bedelayo Axmed Madoobe. Haddana weli waxaa la yidhi halkeedii ayaan taagannahay oo wax qorshe ah oo nooga diyaarsan ama nooga aadan bedelista Axmed Maxamed Islaam ma jiraan. Haddaba waxaa la yidhi, haddii ay jiraan qorshayaal kale oo aad wadato ama waxyaabo aad ka doonaysaan Axmed Madoobe, miiska soo saar, waan fiirinaynaa bal waxaan ka qaban karnay. Inta si aadan soo gudbin, baa la yidhi, muxuu ahaa qorshayaashaada, waxaan rabnaa inaan kula wadaagno khaladka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhacday iyo in dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay xaaladda hadda ka taagan Jubbaland. Waxay yidhahdeen: "Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku ballannay oon ku heshiinay in goobaha ay ka baxayaan ciidamadeenna ka tirsan ATMIS ay keenayaan ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo military ah. Ciidamada diyaaradaha lagu soo daabulayey qorshahoodu sidaasuu ahaa, sidaas ayaadna baahiseen, waana wixii laysku ogaa," baa layidhi. "Laakiin waxaanu haynaa caddayn buuxda oo ah inaad weerar ku tihiin Jubbaland ee aydan ahayn dowlad meelihii bannaanaaday oo ciidamadii ATMIS ay ka baxeen buuxinaysa. Waxaan haynaa," baa la yidhi, "ciidamo aad leedihiin way soo goosteen oo way soo dhiibeen oo maamulka Jubbaland ka tirsan. Waxaan haynaa dad hadlaya. Waxaanu haynaa dhaqaale aad bixiseen oo laaluush ah oo aad ku kala dilaysaan dadka shacabka reer Jubbaland iyo ciidamadooda." Waxaa la yidhi marka, dowladdii federaalkaa tihi, Jubbaland adinkaa u dowlad ah, haddaad u timaadeen inaad la wareegtaan goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, waa maxay ciidamadan goosanaya oo aad leedihiin way noo soo goosteen? Waa maxay, muxuu ahatay, warqadahan tirada badan oo aad soo saaraysa aad leedihiin, muxuu ahatay, Axmed aan soo xiraynaa, hebel aan soo qabanaya? Duulaankani muxuu yahay? Layidhi, seedaba muxuu yahay? Xamse indhuhu taagtaagay. Waxaa lagu yidhi marka, wax kasta oo ay ka doonayso dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe, wixi aan idinkala qaban karna idinkala qabanaynaa, laakiin marka hore waxaan idinka rabnaa ciidamadii meeshan aad keenteen ee xansaradda kiciyey inaad ku celisaan magaalada Muqdisho oo aad ciidamadiina horta marka hore la laabataan. Waxaa kaloon doonaynaa in doorashadii ka dhacday Jubbaland ee sida xalaasha u dhacday aad aqoonsataan, sababtoo Jubbaland dhowr iyo toban sana anaguma joognay. Waxaa weeye qaabka hadda wax looga doortay unbaa, muxuu ahaa, wax looga dooran jiray. Labadaas hadaad samaysaan, wax allaala iyo wixii Axmed Madoobe idinkaga xiran Kenya way idinkala shaqaynaysaa, wayna weliba idin hirgelinaysaa. Intaas markii lagu yidhi, Xamse telefon haddana la baxay, wadatashiu galay, wuxuuna la yimiday laba qodob. Wuxuu yidhi: "Inta aad sheegteen waan yeelaynaa, laakiin waxaan doonaynaa laba qodob in, muxuu ahaa, adunkuna aad naga caawisaan."
Haddaad diideen Kenyay inaan bedelino Axmed Madoobe, waxaan idinka rabnaa inaad Axmed Madoobe ku khasabtaan ama ka dhaadhicisaan ood nagala shaqaysaan in marka hore uu aqoonsado guddiga doorashooyinka heer federaal ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Waa guddiga Xasan watay uu lahaa doorashooyinka gobollada iyo kuwa federaalkaba iyagaa qabanay. Horta waxaan rabnaa guddigaas inuu aqoonsado. Ko guddigaas markuu aqoonsado, waxaan ka rabnaa in guddigaas uu ka shaqeeyo Jubbaland oo uu ka qabto doorasho golo deegaan, iyadoo Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha Jubbaland oo aan aqoonsanayn. Sababta aan sidaas u leenahana waxay tahay, waxaa noo qorshaysan oo dalkeennu muxuu ahatay uu qorshaystay in doorasho golo deegaan laga qabto guud ahaan gobollada. Haddii marka Axmed Madoobe taas ka baxsado oo Jubbaland uu u diido in guddigii doorashooyinka qaranka uu ka howlgalo ama uu guddiga aqoonsan waayo, waxay dhaheen maamul goboleedadii kaloo dhan annaguna kuma khasbi karno in ay qabsadaan muxuu ahatay doorasho golo deegaan in laga qabto dhulkooda. Oo markaas waxa weeye waxay noqonaysaa haddana in doorashadii dadbaneed dhammaantood ay ku laabtaan. Taasna annaga jab bay nagu tahay. Waa yahay, labadaas qodob ayay iyaguna miiska saarteen. Waxaa kaloo jira marka pressure caalami ah oo ka yimiday dhanka Maraykanka, kaas oo ah in Maraykanku uu ku yiri hawsha hadda aad wadaan hawsha aan ku ballaarnay maaha. Waxaase jirta nimankan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo waxa ay ugu ordaayaan doorasho golo deegaanaan qabanaynaa iyo kanan yeelaynaa, waxaa weeye dhaqaalo fiican ayay rabaan inay ku cunaan. Waxaana ballan qaaday dowladda Maraykanka. Dowladdii Maraykanka markay aragta marka ciidamo la daabulayo iyo gabgab iyo hirhirigtaan, warqad bay usoo direen kooxda Villa Soomaaliya, waxayna ku dhaheen doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah oo muxuu ahaytay si nabada ku dhacdaan annagu idiin ballan qaadnay inaan ka caawinayno, laakiin doorasho qori lagu wado shilin kuma dhiibayna lagu yiri, hal shilin ku bixin mayno. Inaan ku bixinno iska daaya, qaswadayaal idin aqoonsanayna. Hanjabaadaasaa loo soo diray. Maanta ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee annagu aan tobanaanka sano tababaraynayn, dhaqaalaha ku bixinaynay, inaad iyagii iska hor keentaan oo iyaga hiis dilaana aad dhahdaan annagu taas idin kulama socon baa layidhi. Ciidamada inay argaxisaa la diraan, dalkana ammaankiisa sugaan baan u maalgelinaynay. Marka waxaa layidhi doorasho qof iyo coda oo qori lagu wado adduunka meelay ka shaqaysa ma jirto, mana yeelino. Halkaas nimanka jug xooggan baa uga dhacday. Taas ayaana ku kaliftay in ay Kenya ka baryaan Axmed Madoobe guddigeenni ha aqoonsado. Hadda nimanka waa soo qabaynaa lahay waaye, ogow, nimankana Axmed waan soo qabanaynaa. Waxay hadda marayaan Axmed Madoobe ha aqoonsado guddigii doorashooyinka ee annagu aan samaysanay, sidoo kale guddigaas ha u oggolaado in ay ka howlgalaan Jubbaland oo doorasho golo deegaan ay ka qabtaan, iyadoon isaga saamaynin shantiisa sane hadda uu haysto. Nimanka horta halkaas bay marayaan oo jab xooggan baa ku dhacay. Dhanka kale, dowladda Etoobiya nimankan iskuma fiicna, waad ogtii. Iyaduna waxaa weeye dadaalada dhinaceeday ka wadaa, oo haddii ninka aad isku dhacsan tihiin, haddii god uu kuugu dhaco, waxaa weeye ugu yaraan waxaad isku dayaysaa inuusan godka dhaqsa ka soo bixin. Marka maanta nimankani ma qaadan karaan iyagoo Etoobiya ay kala dhinteen inay haddana Kenya kala dhintaan. Kenyana wax allaale iyo wixii ay wadeynay la ordayin weydiido, waxayba shuruud ka dhigtay waa inaad ciidamadan celisaan, aqoonsataanna Axmed Maxamed Islaam inuu yahay madaxweynaha sida sharciga loo doortay dowlad goboleedka Jubbaland. Bal haddee Soomaaliyay, xaalku halkaasuu hadda marayaa. Waxaa dhiman marka gelinka dambe ee maanta waxaa ugu dambayn kulmi doona madaxda sare ee Kenya iyo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha. Dabcan waxayna u badan tahay in waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo sirdoonka wixii macquula Kenya ay qaadan doonto, halkaasna heshiis uu kasoo bixi doono, haddaan Kenya aysan shuruudaha sii badin, ilaa madaxweynuhu hadduu yimaado kolley waxbuu kusii darsanaya. Waxaa weeye marka baasho halkaasay maraysaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekhna jab weyn baa ka raacay.
weerarkii ay ku qaadeen dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay, yaan muxuu ahaytay ummadda Soomaalida jahwareerin. Annagu waan ogeyn, haddana waan ognahay, horena waan u ogeyn in aan indhacadayskaas lagu hirgasho karin wixii loo baahan yahay. Golihii deegaanka ha noo oggolaado, sidoo kale muxuu ahaytay ha aqoonsado guddigeenna. Baashu halkaasay maraysaa. Maamul goboleedada kale hadda waxaa weeye, haddaad shalay sida Axmed Madoobe u dhiirada u dhiiran lahaydeen, maanta meelay wax ka soo qabtaan nimankaasuma heleen. Laakiin waxaa weeye, ogaada, Axmedna waa la aqoonsanayaa, shantiisa sano qaadanayaa. Adinkana waajib baa waxaa laidinkaga dhigi doonaa wixii ayagu ay wateen inaad qabataan. Halkaana adinkaas dhigay haddaad ku daba qaban lahaydeen, ari baxsaad ahaan lahaydeen, mid lasoo qabta lama yaqaano.